Hablo dherarka joog iyo qurux loo dhameeyo gobonnimo u dheer tahay. Hablo dhala halyaygiyo geesi qaran ku dhaatoo dhabta saara keligood. Hablo ruuxa dheehdaa dhab u caashaqaayo wanaaggooda lala dhaco. Hablo eegma dhugashada kalgacaylka dhaliyo dhibankooda loo bogay. Hablo uu dhaqaalaha nin helaa ka dhiiboo laga bixiyo geel dhalay. Hablo aan dhagxumo iyo dhaliil ciidi u heli karin. Hablo aan ku dhaatoo dhaayaha ka jecelahay. Hablo aan dhigood iyo lagu dhereerin khayrkood. Hablo dhiiri iyo ficil dhadig lala simaa jirin. Hablo xuma ka dhiidhiyo dhirbaaxadana aan geyin. Hablo aan dhibaatada dhayal ciidi ula tegin. Hablo dhaqan wanaag iyo xishood loo dhammaystiray. Hablo dhowrsan oo wacan waxa ay dhala Isaaqee dhulka kalema joogaan. Hablo wiilka dhowrta weligii ku dhaata oo dhibaatada ka weheshada. Hablo dhowrta gurigiyo ninkiiyo dhallaankoo ubadkooda aan dhigin. Hablo geesi kaa dhiga iyadoo aan la dhaadayn. Hablo dhaafi dumarkaoo ragga qaar ku dheerarsada. Hablo dhamac rasaasii aan ka yaacin qori dhaca. Dharaaraha colaadaha hablo dhaawac geystoo ka dhammeeya geesiga. Hablo aan baroor dhigin dagaalkana ku dhiirada. Hablo dhiig Isaaq iyo dhuuxii tolkayga ah. Dhan kastoo la eegaba hablo dhaafay khayrkood. Hablo dhowrsoon oo wacan waxa dhala Isaaqee dhulka kale ma joogaan. Hablaha Sheekh Isxaaq aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay muuqaalkani waa muuqaalkiinnii, ha la sheergareeyo, ficilkiinni ha la arko. Intaa iyaga ka badan baa u qalantaan. Ammaantiinna halka kuma soo koobi karo, balse laakiin waan isku dayay inaan wax ka idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Hablaha Sheekh Isxaaq walaalahayo waan idin salaamaya.